Ilahay idankiina mar dhow calanka Soomaaliya Hargeysuu ka taagmaya. Laakiin Muuse qabiilunbuu ka eegaya. Wuxuu isleeyahay ninka dowlad deegaanka haysta iyo qolada Laascaanood baa isku qolo ahoo Muuse oo argixisada qayb ka mid ah. Hadday ciidan geynayaan oo ay meesha Gooja Cadda uu degan yahay intay ka saaraan ay ciidan Etoobiya geynayaan mar ka bax leeyihiin, Itoobiyaanka waa u furantahay, Soomaaliya waa u fasaxda arrintaa. War Muusow, caqligaasi ah dalkana anaa leh, dadka deganina dalkana male, taladiisana maleh, kuu socon mayso.
Wat intii dagaalku socday Somaliland waxaa ka soo baxay warar aada u badan oo ku aadan cidda ku lugta leh dagaalka ama ay kula dagaalamayaan magaalada. Argixisay sheegeen, ciidan Khaatumay sheegeen, BSF ta Puntland bay sheegeen, ciidankii Eritrea lagu tababaray ee dowladda federaalka sheegeen. Waxaa kaloo ay sheegeen markii ugu dambeysay isbuuc ka hor in dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Eedaha noocaas ee Somaliland ka soo baxaya sidee kuula muuqdaan?
Waxaasoo dhan waa hoosaasin lagu xalaalaysanayo dhiigga Dhulbahante. Meesha waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbahante, waxaa hogaaminaya garaadadoodii dagaalka.
Puntland qayb kama?
Puntland 100 jeer ay sheegtay inay qayb ka ama qoraal ku soo saarto ama ay ka hadashay. Wax maamuloo Puntland la yidhahdo meeshaa ka jira ama ka shaqeeya ma jiro iyo shaqo shaqo ku leh. Inay xataa dib Puntland u noqdaana ma rabno. Waxaan rabnaa Sool baa la yidhahdaa, gobolka Sool inuu xoroobo, maamul samaysto, maamulkiisu dowladda dhexe hoos tago, dastuurka u ogol, ay xor noqdaan, siyaasadooda u xor noqdaan, dhaqaalahooda u xor noqdaan, developmentigooda u xor noqdaan, noloshooda xor noqdaan, ganacsigooda xor noqdaan, dadnimadooda xor noqdaan. Ma rabno inay Puntlandna noqdaan, anigu kolley Somaliland noqdaan. Labada kii sheegtana waa waxaan leeyahay waa ka gardaranta. Dadkaas waa tashadeen, waxay tashadeen talo mug leh oo ay ku midaysan yihiin. Dad Soomaaliya oo muslim ah oo midoobay oo talo yeeshay weeye. Taladooda in loo daayaa la qaataa. Soomaalina ah inay taladooda Soomaali kaga mudaan bay sheegteen. Dastuurka Soomaaliya anugu aan xildhibaanka ku ahay baa u ogol taladooda in loo daayo, culayskana ay ka dulqaadaan Somaliland baan rabnaa. Cid hadda ku weheliso annagu aan ognahay dagaalkana oo maamulaho Puntland la yidhahdaana ma jirto. Waxaa la dagaalamayaa waa Somaliland iyo dadkii deegaanka ah. Haddii cid u timaadana waa gurmad dad u yimid oo shacab ahoo dee qaraabaysi iyo isku ehelaysi ugu tegay ma ahane, iyo dad Soomaalinimo ugu tegay inay dulman yihiin ugu tagay ma ahane. Cid hadda dowlad ah oo wax ku leh, federaal buu eedeeyey, wuxuu eedeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu eedeeyey Puntland, argagixiso aan jirina waa ku dhex dara. Intaa midna wax kama jiraan. Federaalku lukuma yeelo. Federaalku ma dhaawaca ay soo qaaday buu diidaya. Dowladda federaalku dhaawac bay soo qaadaa, daaway geysaa, cunay u geysaa, waxay ku kaalmayn kartay ku kaalmaysaa. Laakiin hal fuuq oo Soomaaliya leedahay iyo hal qori oo dowladda Soomaaliya leedahayna ma tegin, hal talo oo Soomaaliya leedahayna ma tegin. Puntlandna dabcan waa sidoo kale, 100 jeer ay ku hadleen sidoo kale. Dowlad deegaankana iska badaa warkeeda. Dowlad deegaanku dowlad Etoobiya leedahay ka mid yihiin oo dowladaha dariska ah. Wixii ka soo baxayaa waa wax Addis Ababa laga go'aanshay, waxay gaar u go'aamin karaan male. Laakiin Muuse qabiilunbuu ka eegaya. Wuxuu isleeyahay ninka dowlad deegaanka haysta iyo qolada Laascaanood baa isku qolo ahoo qolo unbaa xagga ah kaga soo jirta. Laakiin warkaasi waa khalad oo war fiican ma aha. Dowlad deegaanku go'aankoodu Addis Ababa ka go'a, Meles Zenawi baxaa gooya ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Marka uma bareeri karaan inay hub iyo ciidan ay leeyihiin ay iyadoon siyaasad dowladeed ayan ahayn ay u diraan Laascaanood u diraan. Etoobiya hadday rabto ciidan kala dhex galay diri kartaa. Soomaaliya ciidankeeda waa tahadeer la ansixiyay ciidamada geesku inay dowladaha dariska inay Soomaaliya argagixisada kala dagaalamaan. Muuse oo argagixisada qayb ka mid ah. Hadday ciidan geynayaan oo ay meesha Gooja Cadda uu degan yahay intay ka saaraan ay ciidan Etoobiya geynayaan mar ka bax leeyihiin, Itoobiyaanka waa u furantahay, Soomaaliya waa u fasaxda arrintaa. Laakiin waxa uu ku hadlayo dhan waa waxa uu rabaa inuu ku xalaalaysto dhiigga dadka reer Sool. Marka waxaan leeyahay anigu mar walba waxaan taagnahay, war Muusow, caqligaasi ah dalkana anaa leh, dadka deganina dalkana male, taladiisana maleh, kuu socon mayso. Ciday u socon kartaana Soomaaliya kuma jirto, adna kuu socon mayso. Ee dadka dariska ah ha isku fidmayn oo colaad ha uga dhex tegin oo balaayo ayan hadhow qaadi karin ha ku abuurin oo adigu mushkilad aan hadda ku hayn ha samaysan oo cuquba ha u soo jiidin. Hargeysa horaad ugu soo jiiday dadkii Digle Mirifle oo reer Koonfur Galbeed ahaa oo Laascaanood sida arxan darrada looga soo tarxiilay oo xoolahoodii iyo caruurtii iyo gabdho jidka ku dhalay iyo shidada loo geystay. Cuqubadeeda waxaan isleeyahay Suuqi Waahaan bay ka muuqata. Cuquba haddii meel aad ka gashid, agtaaday ka waxaysmaysaa. Hargeysa waa nabad, waana la rabnaa nabadda, waa barwaaqo, waa dad Soomaaliyeed oo sharfan. Muuse, cuqubada aad gelaysid iyo Hargeysa ka muuqan, horay uga muuqatay. Oo dee haddaad mushkilad samayso oo wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, Muuse taa samaynayso inay agtaada ka muuqataa suuragal. Oo Hargeysaa nabad ku faantada adiga iyo adna aadan aad leedihiin, oo haddana aad leedihiin Hargeysa Laascaanood ha lagu rido xabaddo, ha lagu duulo. Waxaan ka baqahayaa cuqubadeedu inayan kaa fogeyn. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintaasi waa arrin aada u kharaar. Waxaa kasii kharaar dilka iyo barakicinta iyo garaaca iyo laynta iyo dhibaatada Muuse geystay. Cayda aragtida Muuse iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxda Somaliland, xataa xisbiyadii baan aada uga naxay. Goortii 2 bilood aamusnaayeen bay hadleen. Markaasay waxay ku hadleen wixii Muuse ku hadleeyey wax kasii kharaar, iyagoo aan islaan caqli bay dugsanayaan, oo ah talada annagaa leh, idinku tala ma lehidin. Iyadaa cay ah. Dilka waa ka xunta qofka in la yidhaahdo inta la dilo qiimo ma lihid, waxaanad ku dhimanaysaa fakarkaaga, macnana ma lihid, dalkaagana uma tashan kartid. Kelmaddaa waxay ka xun tahay qofka in la dilo. Markee damiirka qofka in la dhaawaco baa jirkiisa in la dhaawaca ka xun. Marka ereygaa xataa damiir dilka ah oo jees jeeska ah oo kibirka ah, isagaa wuxuu ka xun yahay wax walba oo madaxa Somaliland iyo dadka siyaasadda Somaliland goonigost ka rabaa ay bideen inay ictiraaf ku helayaan. Ictiraaf lagu heli mayo. Dalkan dal Soomaaliyeed weeye, khalad baanad ku hor fadhidaan. Ilaahay idankiina mar dhow calanka Soomaaliya Hargeysuu ka taagmaya.
Aad baad mahadsanta, xildhibaan. Garaadadu mowqifkooda iyaga waa cad yahay. Somalilandna ma rabnay dheheen, nadaaya annaga ayaa u madax bannaan taladanada iyo aayahanaga yahay. Ciidanka Somaliland Gooja Caduu joogaa. Somaliland waxay moodaa inaysan diyaar u ahayn inay ka baxdo gobolka Sool. Labada dhinacna inay arrintan aad ugu kala fogaadeen baad moodaa. Iddaa iyo kudayn maayo inay hawsha u dhaxayso. Xalka Laascaanood maku muuqdaa inuu fog yahay?
Anigu dhig haddaata marra odhan mayo. Anigu marra dhig haddaata odhan mayo. Xalka Laascaanood wuxuu ku jiraa Muuse inuu ciidankiisa qaato. Haddaan Muuse ciidankiisa qaadan, xal naas Laascaanood cayaar ku iman mayo. Anigu dagaal iyo dhiigna ku baaqi mayo. Dee ma rabo in dadka dhiigiisu daato. Wiilka Somaliland askariga oo dhimanayana waa wiil walaalkay oo Soomaali ah. Wiilka reer Sool oo dhimanayana waa wiil walaalkay oo Soomaali ah. Labaduba inay badbaadaan baan rabaa. Laakiin badbaadadu waxay ku jirtaa caqliga Muuse inuu soo noqdo oo meesha khaldan oo xuduud beenaadka iyo jamhuuriyad baa nahay iyo feega uu akhriyayo inuu inta ka saara maskaxdiisa uu garto inuu dadkan dalkii lahaa ay u tashteen, inta laga ogol yahay calanka uu wato inuu geysto ciidankiisa. Halkaasa xalku ku jiraa. Xal kale oo xabad looga baaqsan karaa ma yaallo.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.